Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo wararkii ugu dambeeyay akhbaar biljumla. Haddii aad ku cusub tahay halkan waa Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan subscribe saaro, gambalaalka furo, saaxiibadana la wadaag. Aad baan kaaga mahad celinaynaa ku xidhnaanshaha barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Warar badan oo dunida kubadda cagta ayaan ku eegi doonaa, islamarkaana muuqaalkan aad ku daawan doontaan haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Aad baan kaga mahad celinaynaa ku xidhnaanshaha barteena. Maanta wax ka weyn iyo sheeko ka weyn ma jirto. Ninkii Frank Lampard ahaa waa loo qabeeyey, waa loo xiiray oo shaqada waa laga buriyey. Ninkii Lampard ahaa baryahan bu waxaa lahayay waa baxaya ma baxayo, waa kaayo oo dee toddobaadka dhowr toddobaad baanu ka hadlaynay isla markaa ninkan inuu shaqada ka shubayo. Laakiin warkii oo kooban wuxuu yahay, ninka Frank Lampard naadiga kubadda cagta ee Chelsea waa laga ceeriyey. Haddaba yaa lagu bedelay? Waan ka hadli doonaa, waan ku tegi doonaa. Laakiin 571 cisho uu ku qaatay qalcadda Stamford Bridge ninkan, 84 kulan buu kooxdan dheliyey, 44 kulan marka uu guuleystay, 15 barbaro iyo 25 guul darro buu haystaa. Marka la eego 1.67 ayuu marka averagekiisa ka haystaa, halka guudna 52% ayuu isagu haystaa guushiisa marka laga hadlayo. Ninkan kooxda kubadda cagta Blues waxna waa u qabtay, waxna waa ka hadleeyey, waxna umaysan suuragelin, waxna waa sugayey. Qof kastana waa sidaasi. Haddaba xidigo dhowra buu kooxda keenay, isla markaana ku guuleystay in kooxda uu keenay, isla markaana wax markaasi ula qab. Tusaale, Thiago Silva iyo kuwo kale buu free ku keenay, 300 oo milyanna suuqa waa loo geliyay, isla markaana wiilkan isaga ayaa markaa lacagaha faraha badan leh kooxda kubadda cagta Blues Chelsea suuqa ka geliyey. Kai Havertz, Timo Werner, Ben Chilwell, Hakim Ziyech, Mendy, Sarr iyo Silva ayaa la keenay lacagtaasoo 300 oo milyan ku dhow. Laba ka midana waa heshiisyo free ah. Sidaasoo ay tahay, kooxdu wuxuu ka diray isla markaana Lampard waqtigiisii ama xitaa gabagabadiisii waxaa ka baxay ninka Morata oo kale oo Atletico qaadatay, Pulisic oo kale, Nathan Bakayoko iyo weliba markaa ninka Bantic, Willian iyo weliba markaa Pedro, Zappacosta, Baker iyo weliba Loftus-Cheek lagu daray Barkley, Batshuayi iyo weliba Kendi ama xitaa Ampadu. Waxay ahaayeen xidigo markaa Blues iyaduna ay iska dirtay, isla markaana Lampard xidigaha uu doortay ayaa laga doortay kuwan, isla markaana waa la diray. Si kastoo ay tahayba, Roman Abramovich ayaa markii ugu horreysay soo istaagaya, islamarkaana si cad uga hadlaya, weliba xitaa jeedinaya war ku saabsan ceyrinta tababare oo aan in badan hore loogu garan jirin. Ma ahayn markaasi ninka Roman Abramovich nin ceyrinaya, nin ka hadlaya tababaryaal la ceyriyo. Kuwii waaweynaa soo maray waxaa kamid ah Mourinho, waad ogeedeenoo kadib laga yaabe, laakiin bayaan baa sheekada lagu soo koobi jiray. Hadda Abramovich waa hadlay, wuxuu yidhi tani waxay ahayd go-aan adag aan wada qaadanay, sababteeduna maahan buu yidhi umuuro shaksiya, laakiin wuxuu yidhi xiriir fiican iyo weliba xushmad baa naga dhexaysa annaga. Marka la eego Lampard waa shaksi daacad wa kooxda si wanaagsan usoo shaqeeyey, wax kastaba ha ahaata buu yidhi, annagoo eegayna duruufaha iyo weliba xaaladda kooxdu waxaan go-aan ku qaadanay buu yidhi, waqtigana u aragnay kii ugu fiicnaa lagu bedeli lahaa. Macnaha waqtigan waqtigii ugu fiicnaa Lampard shaqada laga ceerin lahaa ayaan u arkaynay buu leeyahay. Marka ninka wuxuu tilmaamayaa waqtiga hadda la joogo, anigoo ku hadlay buu yidhi magac qof walba oo Chelsea ka tirsan maamulkeeda shakhsi ahaan, wuxuu yidhi waxaan jeclaan lahaa Frank inaan uga mahad celiyo shaqadii aad ugu qabateen, waa kaaga mahad celinayna buu leeyahay. Waxaan ku rajeynaya mustaqbalka guul. Waa markaasi shakhsi muhiim u ah kooxdan, wax badan soo qabtay, darajo halkan marka uu ku leeyahay. Ninka dee taariikh weyn buu ku leeyahay marka la eego kooxda kubadda cagta Blues Chelsea. Sidaas oo ay tahay, maanta waa la macasalaameeyey oo kooxda kubadda cagta Blues Chelsea gibi ahaanba waa ka dhamaanaya. Sidaasoo ay tahay, ku darsoo ninka markaasi Danny Drinkwater wuxuu noqday shaksiga keliya ee u dabaaldegay ninka markaasi Lampard ceerintiisa. Ninka Lampard kooxda kubadda cagta ee markaa Chelsea waa laga diray, waan ognahay, laakiin qaabka looga diray waan ognahay. Iyadu markaasi ma jeclayn isagu markaa, laakiin waqti adag ba cadaadis baa isugu tegay, weliba xitaa ninka Roman Abramovich ayay isfahmi waayeen. Si kastay ahaataba, Danny Drinkwater wuxuu noqday xidiga keliya u dabaaldegay, islamarkaana markaasi wariyaasha dunida kubadda cagta ayaa soo tabinaya ninkan isagu in la cayriyo aad buu ugu faraxsanaa, sababtoo ah Danny Drinkwater waxaa la geeyey Turkiga ayuu ka ciyaaraya, Qashim Basha buu ka tirsan yahay, Qasim Basha kooxda buu ka tirsan yahay. Ma jeclay marka wuxuu qabaa isagu xitaa ilmaha yaryarka inuu la ciyaari lahaa haddii uu joogi lahaa ninka markaasi tababaro kale ama xitaa markaa ninka Tuchel oo hadda iyo kuwo kale oo la sheegayo. Haddii laakiin uusan ahaan lahayn, mushkilad bay ku aan lahayd baa laleeyahay ninka. Marka waa ugu dambeynna waa doortay nadiga kubadda cagta Qaasim Baasha ayaa loo ogolaaday. Hadda marka xagga ayuu kasoo dabaaldegayaa. Haddaba yaa lagu bedeli doonaa Frank Lampard? Frank Lampard waxaa lagu bedeli doonaa tababaraha ugu dhowna noqon doona ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel. Thomas Tuchel waa tababaraha ugu dhowey kooxda kubadda cagta Chelsea ka bedeli doona Shaqada ninka Lampard isla markaana bixi doonada Athletic saas bay tilmaamaysaa. Weliba xitaa waxaa jiri doonta xalqo kale oo aan u gaar yeeli doono Lampard iyo weliba markaan ka hadli doono muuqaalka ku xiga aan soo gelin doona haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Marka Chelsea ninkii Lampard ahaa saas bay ugu qabaysay, waa dhammaaday warkiisa, shaqadiisuna waa soo dhamaatay, warkiisuna waa ka. Marka halkaa baa isaga joojin doonaa, laakiin falanqeyma baan kaga hadli doonaa. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxaa si rasmiya loo soo saaray kooxaha faraha badan ee lacagaha deymaha kule. Marka la eego farqaa lagaga haystaa Barcelona lagu dhegan yahay wixigii c c c c c c intee loo maraya, meelo looma marayo, waa lagu dhegaya. Marka Barcelona, Liverpool ayaa ah tan ugu badan ee faraqa kaga dheganaysa, markaana saamiga ugu badan ku leh marka la eego lacagaha deymaha. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee Barcelona Catalan ka dhisan, 112 milyan lagu daray marka lacago kale ayaa leeyahay. Weliba xitaa lacagaha marka la fiiriyo ma sahlano, 19 kooxood ka badan baa la qiyaasaya inay gaarayaan. War fiiri, 25 milyan kaligeed waxaa ku le naadiga kubadda cagta Liverpool baa lagu leeyahay. Lacagihii Coutinho bay soo qaateen, waa faloobaba cunugii, wax badan lagama helin, lacagtiisii laguma helayo. Iyaguna 150 milyan lacag ku dhow 142 milyan ayay ku bixiyeen. Xoogaa xoogaa sida loo yareynayay 25 milyan bay sugaysaa Barcelona. Sidoo kale naadiga Bordeaux ayaa sugaysa. Bordeaux lacag bay leedahay, Malcom baa laga keenay, xoogaa lacagay bay leedahay. Gremio Arthur Melo baa lagu leeyahay, xoogaa lacagay leedahay iyaduna. Arthur Melo isagu kooxda aan ka tirsanayn, deentiisii waa lagu leeyahay kooxdu. Weliba xitaa Barcelona waxaa ka mid ah xidigaha markaasi lagu haysto lacagahoodu Frenkie de Jong, Ajax baa kuwa faraqa ka haysata oo ku dhegan. Weliba xitaa kooxo kale ayaa la sheegayaayo in marka ay ku dhegan yihiin, isla markaana ay rabaan lacagahoodii inay helaan. Marka waa kaa sheekadu, waa kaa. Thiago Alcantara ninkaa waa ku wareersan yahay kooxda kubadda cagta ee marka Liverpool. Weliba Dieter Hamann waa taqaanaan oo Dietmar Hamann ninkaa kooxda kubadda cagta Liverpool buu ka tirsanaan jiray, nin qad dhexe oo dhirir badan oo dhuuban buu ahaa, isla markaana ma xooga ma cayilnay isagu saas ma ahayn, laakiin nin lafo lafo adag buu ahaa. Sidaas way tahay. Hadda xoogaa waa iska ballaartay maaha. Waagii hore nin wuxuu ahaa balaaye ah, sababtoo ah waxaad garan karaysaa isagu nin cajiiba inuu ahaa waagii hore. Kooxda kubadda cagta Liverpoolna qadkeeda dhexe wax badan waa daawan jira, waa cajiib buu ahaa. Laakiin hadda wuxuu ka hadlayaa Thiago Alcantara oo isku wadan. Wuxuu yidhi Alcantara cunugan lugaha ma aragtay qalloocinayo, marba saan le intuu baas ma aragtay oo qallooca raadinayay, waxa uu kooxda ka qaribayba kubadihii counter attack ahaa. Macnaha Liverpool waxaa lagu yaqiinay baas wirfirfir inta la siiyo Salah loo tuuro hore kaaga dhaliyaan oo degdegsiima. Hadda degdegsiimadii waa la waayey, sababtoo ah ninkan baa kubad lala raadinaya, ninkanna wuxuu rabaa hal baas oo saaxira si uu u tuuro, halka inuu ka daba wareejiyo. Degdegtii kooxda iyo goolashii ku iman jiray degdejinta waa la waayey. Marka ninka wuxuu leeyahay ninkaaba u sababa lugtiisu inta badan marka hal baas inta ula raadinayo iska daba wareejinayo. Ha wuxuu yidhi Thiago wuxuu baaskiisa gaarayaa 120 baas buu yidhi. Mar walbana waxa uu isku dayayaa in uu kooxaha masaaxooyinka kala dagaalamo, weliba xitaa khatar saysan u samayn. Laakiin Liverpool in badan bay ku dahaysaa kubadda lugta Thiago buu yidhi. Maxamed Salah iyo Sadio Mane intay kubadda gaari lahayd ma gaarayso, markii la xirxiro meel walba la xirxiray ayay gaaraysaa kubadda buu yidhi. Sidaas daraaddeed Thiago ha inuu marka hal baas uu marka wararafsiiyo waxaa ka daran buu yidhi, xaalku kooxdu waa qaribaya. Saas buu isagu ugu hadlaya ninka markaasi Dieter Hamann, Dimitri Hamann. Ninka waa taqaanaano, waa nin cajiiba, laakiin Liverpool soo maray. Haddaba beIN Sport wuxuu tilmaamayaa bedelka Chelsea macalinka ay qaadan doonto Thomas Tuchel buu noqon doonaa. Goor dhaweyd wariyaha marka la yidhaahdo Sami Sahmuud oo isagu markaa London uga soo warrama ayaa waxa uu leeyahay wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan Thomas Tuchel isagu naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea in markaa ay qaadan doonto, isla markaana ay ku bedeli doonto ninka kale ee marka Frank Lampard. 24-ka saac ay soo aadan waa lagu dhawaaqaya, laga yaabay caawa inaad maqashaano. Marka waa ka Pep Guardiola lafsadiisu wuxuu sheegay inuu ixtiraamayo in Blues uu ixtiraamayo maamulkeeda, inuusan ku degdegaynin in markaas uusan waxba ka sheegayn buu yidhi, sababtoo ah go'aanku waa markaas ixtiraamaya buu yidhi, saaxiibo baan nahayn buu yidhi. Sidaas daraaddeed in badan baa markaas anigu xabad ku gelinaya buu leeyahay. Waxaan rajeynayaa kulan inaan ku kulanno buu yidhi corona kadib iyo karantiilkiisa marka aan ka baxno inaan kulanno oo aan wada fariisano oo aan wada hadalno baan rajeynayaa, isla markaanu ka hadalno qadiyado badan oo dunida kubadda cagta buu leeyahay. Aad buu markaa isagu uga hadlayaa Frank iyo weliba markaa cayrintiisii kooxda Blues. Wuxuu yidhi natiijooyinka ayay ku xiran yihiin kursiga ku fadhidid. Kursi haddaad fadhinaysid kursigaaga waxaad ku badbaadsan kartaa natiijooyinka buu yidhi. Natiijooyinka Haddii aadan markaasi ilaashanna, waxay noqonaysaa midaad qulqulaysid, buu leeyahay. Saas buu isagu uga hadlayaa. Tababarayaashuna wuxuu yidhi mar walba waxay u baahan yihiin si kursi ugu fadhiyaan, natiijada inay wanaajiyaan. Waan ixtiraamayaa Blues, waxay tiri buu yidhi, laakiin waa tababare cajiiba, koob shaaha inaan la wada cabo waan rajaynayaa, buu leeyahay. Idaacadda Onda Cero ee waddankaasi Spain faahfaahin dheeraada bay ka bixinaysaa tafaasiil ku saabsan wiilkan waa hadallada kooxda kubadda cagta Madrid uu kula jiro, waa Ramos, kabtanka kooxda kubadda cagta Real. Iyo weliba wiilkan weli ilaa hadda waa diidan yahay heshiis inuu ugu daro ugu yaraan 2 sano, haddaysan ahayn kuma jiro, buu leeyahay. Qalin iyo warqad isuma saarayo. Ma Perez baa aniga iga karti badan, buu yidhi. Qalinkaa iyo warqadda haddaad rabta inaan isa saaro, waa in marka hore aad isiisaa, buu leeyahay, 2 sano heshiisa. Ma diiday, maba saarayo, buu leeyahay. Marka dood fara badan baa ka taagan qaabka heshiiska uu noqonayo, laakiin Paris Saint Germain ayaa ah midda ugu dhow baa layidhi ee qaadan karaysa. Paris Saint Germain, Paris Saint Germain sanadkan intee laga geli doonaa? Maxaa yeelay odayaashiiba halkan isku geyn doontaa, aanu aragna marka. Laakiin hal su-aal baa marka la isku weydiinaya. Perez ayaa laleeyahay ninkan waxa uu isagu doonayaa in kooxda kubadda cagta Madrid uu kusii yahay, laakiin hal sano buu doonaya isagu, 2 sano ma doonayo. Marka dood fara badan baa ka taagan qaabka wiilkan lagu qancinayo. Aanu aragna marka haddii Madrid iyadoo ay sii haysan karayso ama xitaa ay diri karayso. Klopp weli waa la eedeynayaa. Cushaaqda kubadda cagta, gaar ahaan kuwa Liverpool, way eedeynayaan baa laleeyahay. Sababta ay u eedeynayaan waxay tahay garoonka Old Trafford waa tegey, mar kastuu tago waa laga soo adkaadaa ama waa markaas isagu barbara buu kusoo galaa. Ilaa hadda garoonka Old Trafford inta tegay hal kulan kuma soo badin waayihiisa kooxda Liverpool. Lix jeer buu tegay halkaa, dhigtaa lagu soo wada dhufanayaa ama markaasi waa bareejo buu soo gelayaa. Min Mourinho kasoo bilow ilaa Solskjaer, xitaa Solskjaer kulankiisa ugu horreeyay buu adkaaday, saas way tahay. Laakiin ugu dambeyn ninkaa Bruno iyo weliba ninkaa kale ee Rashford iyo Greenwood iyo ilmihiisiibaa markaa furihii ka dhumiyo oo la isaga daadaadiyay. Waxaa la yidhi furihii aad ku furi lahayd miyaadan helin miya? Waa may. Marka Klopp furihii ku lunsan yahay uu isagu heli lahaa. Marka Lampard sheekadiisu xaalka kuma qurux badna baa laleeyahay. Weliba xitaa ninkaa la yidhaahdo waa taqaanaan oo kooxda kubadda cagta Chelsea ma milkiilaheeda Roman Abramovich, imise tababare baa u dhibaato mataqaanaa? Kasoo bilow min Lampard hadda ka bilow oo la ceyriyey, Sarri ku dar, weliba xitaa rag fara badan baa kooxdan laga ceyriyey, min Ranieri ilaa iyo markaa Mourinho oo laba jeera, min Conte, min Di Matteo, Carlo Ancelotti iyo rag fara badan baa ooyihiisa 13 tababare ayaa lagu sheegay in markaa uu kooxdan ka cayriyey isla markaana sameeyey. Pedri wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, isla markaana wuxuu sheegay kooxdan inuu la qabsaday isagu jawiga kooxdan Barcelona oo aada u fiican yahay, sidaas daraaddeed laacibin cajiiba hareerihiisa ay ka ciyaarayaan. Wuxuu yidhi halkan aniga ayaan doonay inaan ka ciyaaro Barcelona, waxaan doonay buu yidhi inaan la qabsado, si fudud baan ula qabsada buu yidhi. Waxaan doonayaa bandhigayga inaan sii wado, mustaqbalkana horumar aan sameeyo. Anigu waxaan doonayaa buu yidhi kooxdan in marka wax badan aan ka sameeyo, buu leeyahay Pedrito ama Pedri, wiilka kooxda kubadda cagta Blaugrana. Sii share garaya, saaxiibadin la wadaagay. Salaam.